Ruben Amorim Manchester United muxuu ka bedelay? Haddaba saddex qodob ayaa ku miisaami doonaa macalinka cusub ee Manchester United saddexdii game oo ciyaaray. Qodobka koowaad wuxuu noqon doonaa individual performance, ciyaartooyda maxay isbedelay sameeyeen, maxay horumara sameeyeen. Qodobka labaad wuxuu noqon doonaa systemkiisa ma muuqdaa, qaabka ee kooxda rabta inay u ciyaarta ma muuqataa, identity ma leedahay, macnaha aqoonsi ma leedahay kooxda, jihada ay u ciyaareysa ma la fahmi karaa saddexdan kulan ayna waa ku miisaami doonaa. Qodobka saddexaad wuxuu noqon doonaa squad rotation, rotationkiisa siduu u sameynayaa, ciyaartooyda fursad ma siinayaa, neefta ma ilaalinayaa, kooxdu isbedelada uu sameynaya risk miyay ku noqotay. Saddexdaas qodobaa ku miisaami doonaa. Kadibna wixii adiga ra'yigaaga ay tahayna, wixii aan ka tago, qaybta commentiga ay igu soo reebi doontaa. Mid ugu horreed aan ku bilaabo individual performancega. Ciyaartooyda qaar ahaan isbedel ma sameeyeen, horumar ma sameeyeen? Haa, anigu waa ay sameeyeen ayaan qabaa. Keliya waxaaba kugu filanba United waxa uu imaaday iyada oo 13 gool Premier League dhalisay, 13 goolna laga dhaliyay. 12 kulan miya ama 11 kulan Premier League ay ciyaareen, goolasha iyo weliba kulamada waa ay iska agdhow yihiin. Taas marka waxay kutusinaysaa dhalinta kooxda inay aada u liidatay. Haddaba waxa uu horumar ku sameeyey weeraryahanada kooxda. Saddexdii kulan oo kooxda hogaaminayay sideed goolay dhaliyeen, sideedaba waxaa dhaliyeen weeraryahanada. Daafacna ma dhalin, qadaxna ma dhalin. Bruno iyo raggii goolasha dhali jiray ma dhalin, weeraryahanada keliyaha wada dhaliyeen. Weeraryahanadiisa markasay u kala dhaliyeen: Bruno Fernandes, Bruno Fernandes yaa dhihin, Marcus Rashford saddex kulan oo u ciyaaray macalinka saddex gooluu dhaliyay. Sidoo kale Hojlund laba gooluu dhaliyay, Zirkzee laba gooluu dhaliyay, Garnacho aa ugu yar oo hal gool dhaliyay. Marka taas waxay kutusinaysaa dhammaan goolasha kooxdiisa ay dhalisay inay weeraryahanadu dhaliyeen. Weeraryahanada marka departmentiga weerarka isbedel buu ku sameeyey. Sidoo kale individual ahaan markaa u imaadane, Rashford oo kale confidencegiisa gool dhalintuu dib u helay. Qaab ciyaareedkiisii ahaa macnaha raacashada iyo focal pointiga iyo ciyaarta inuu aqriyo iyo inuu ciyaarta niyad u haayo waa wax waqti badan qaadanayso inuu confidencegaas helo. Waxaana kuu muuqataba Rashford isbedelkiisa in macalinku uu sabab u ahaa, sababtoo saxaafadda markii ay weydiiyeen "Rashford isbedel ma ku sameyn doontaa, ninkii 30-ka gool dhalinayay ma kasoo saari kartaa?" markii la dhahay, wuxuu ku jawaabay: "Waa in marka hore isagu ay ka go-an tahay inuu isbedel sameeyo, kadibaa anigana wax ugu dari karaa." Soo Rashford meedii wixii uu daawaday kadib uu bilaabay inuu ishormariyo, taasaana keentay inuu isbedel sameeyo. Sidoo kale ciyaartooyda isbedelka sameeyeen waxaa kamid ah Zirkzee. Zirkzee wuu ku dhibanaa gool dhalinta iyo weliba qaab ciyaareed ahaanba, waana waxayna gaartay heer laga shakiyo lu yiraahdo ninkan Ten Hag xitaa sooma gadanin. Kulanka uu ciyaaray ee u dambeeyay Premier League wax badan oo balan muuqataa laga arkay, isbedel uu muujiyey. Amad Diallo isna waa aragteen bandhig fiican oo qaadanaya, inkastoo Nistelrooy oo sabab u ahaa in confidencegiisa dib u helo, maadaama Ten Hag uu niyadda ka jebiyey, kursiga keedkan uu ku hayay, xaqdarana xidig uu ku sameeyey keliya uu ahaa ninkaasi in badanna aan sheegi jiray. Sidoo kale waxa ciyaartooyda isbedeshay waxaa kamid a Mazraoui. Sida u imaada macalinkan aad buu ugu soo baxay systemka iyo weliba qaabka uu ciyaarayo iyo consistent sida u wado. Ugarte waaba ogtihiinba. Bruno Fernandes macalin walboo imaado, ahaa macalin yar ha ahaado, kumeel gaar ha ahaado, mid kale ahaado, Bruno waa Bruno, mar walba waa cabqari. Ninkaasu sidiisu bandhigiisu wuu haystaa. Goolasha inay yaraadaan maahane sidiisa kale ciyaarihiisu isma bedelaan inta badan. Bruno waa ninka keliya ee saddexda kulanba ciyaaray kooxda kusoo bilowda, weliba saddexda gameba. Marka overall waxay ku tusinaysaa in macalinka individual ahaan ciyaartooyda uu isbedel ku sameeyey, horumarin ku sameeyey, sidoo kalena kalsooni geliyey inay dagaalamayaan, raacanayaan, socdaan, waxa ay sameynayaan garoonka ogyihiin, meesha u socdaanna ay yaqaanaan. Taas marka waxay kutusinaysaa individual ahaan inay horumar sameeyeen. Qodobka labaad ah uu imaado, systemkiisa ma muuqdaa, kooxda identity ma yeelatay? Haa, way muuqataa. Saddexdii kulan oo ciyaar, inkastoo kulamadu ay yaryihiin, haddana waa ay muuqataa, sababtoo ah kooxdu wax formation noocee ciyaarta haddii lagu yihahdo waa taqaanaa, 3-4-3 oo ninkaa ciyaaraa, kama tanaasulin shaxdiisii. 3-4-3diisii bilowday, ilaa haddeerna waa ku ciyaaroyaa systemka. Xidigii raba ha kusoo baxo iyo isku soo bixin, waxba kama gelin, asaga wuu ku adkaystay. Sidoo kale wuxuu barayaa in ciyaartooyda dhammaantood ay systemka bartaan. Ciyaartooyda dhan ayuu fursad siiyey, weliba boosas kala duwan isaga oo ku tababarayo. Bruno Fernandes oo kale waxaa aragteen number 10 isoo ciyaaraya, marna asoo deep ciyaaraya oo number 8 ah oo labada lix ku jiro. Mason Mount sidoo kale isna waxaa aragnay kulanka Europa League number 10 oo ciyaarayay.
Kulankaa dambe ee Premier League ee Everton u dambeeyeyna gadaal markuu kasoo galay wuxuu ciyaarayay number 6. Taasaa kutusinaysa marka ciyaartoy inuu rotation ku sameynaya. Rashford mar sagaalo ciyaaro gamekiisa koowaad shalay oo kulanka u dambeeyay Everton ahaana wuxuu ciyaaray number 10. Marka ciyaartoydu sidaas wuxuu u kala barayaa positionada inay ciyaaraan. Ama Diallo halkaas garab kama maarmo, qof kaloo fiican uma hayo. Wuu jeclaan lahaa inuu number 10 ka ciyaarsiiyo maadaama hal abuurkiisu aada u sarreeyo iyo caawintiisa iyo hal abuurkiisa dhaqaaqiisa, laakiin ma haysayo garabkaas, qof kale muu haysto. Marka Amad garab cidlaha iska haystaa oon cidina lagu bedelaynin in macnaha dhib soo gaara ma ahane. Marka systemkiisu wuu muuqdaa, wuuna ku adkaystay. Ciyaartooyda dhanna wuxuu rabaa inuu baro oo meesha ka saaro systemku inuu koox nin ku tiirsanaado. Waa in team work la sameeyaa. Nin kastoo la keenana waa inaan la tabin ninkii baxay. Muhiimaddu waa taa. Haddii la tabo adaa ebero, waa macnaha waa iska baxay systemka ku dheeli la'da. Sidoo kale hadda waxaa kaaga muuqato kale kulanka Arsenal u baxayaan waxaa ganaaxyo ku sheegayo Lisandro Martinez iyo Kobbie Mainoo. Haddana wax walwala ma qabaan taageerayaasha Manchester United, sababtoo ah waxay dareemeen kulamadii lasoo dhaafa nin 90 daqiiqa ciyaaraya oo ma jiro. Position walba dad baa lagu tijaabinayay. Booska Martinez hadda ciyaaraya kale Shaw waa u fadhiyo, Shaw waa ciyaaraya. Way muuqataa macalinkan ma rabi Shaw inuu garab rarasho galo, sababtoo ah wuxuu kaga ilaalinayaa orodkaas faraha badan uu galaya, dhaawac deg deg inuu ku imaan karo, sidoo kalena uusan haynin awooddaas horey gadaal maantana loogu ordo. Waana sababta meeshaas Dalot bandhiga fiican iyo bandhiga xun hadduu sameeyo qof kula tartanta uusan haysanin. Malacia iyo markii loo fiiriyo inuu asi kaga rooya iyo Antony isaga ayaa kaga fiican. Haddaba taasaa marka waxay kutusinaysaa in aan systemkaanu cid u dhutinayn. Mainoo oo kale booskiisa Ugarte soo gelayo, Mount la dheelsii karaa, Casemiro ciyaari karo, Bruno dib loo soo siki karaa, wuxuu rabo isticmaali karaa macalinka. Waan wax u baahan waxaa u baahan dhaa team work, ma u baahan individual. Macnaha inuu ninku team work noqdo, positiono kala duwan ciyaari karo. Taas marka waxay muujinaysaa macalinkaa systemkiisa inuu muuqdo, ciyaartooydana uu rabo systemka inuu baro, nin walbana uu yaqaano boos walbuu joogo wixii looga baahnaa. Marka systemkiisa haa wuu muuqdaa. Waxa soo socdo aan aragno. Marka maalin maalinta ka dambeedo kooxa waaweyn, hadda kulankan weynka oo kale, big gameka kusoo socdo kale tijaabo u yahay. Macnaha waxbuu ku baranaa pressureka inay xamili karaan, systemka ku adkeysan karaan, wax badan oo barasho kaga baahan. Qodobka saddexaad u dambeeya waxa uu yahay squad rotationka. Ciyaartooyda neeftooda ma ilaaliyaa, rotation ma sameeya? Haa, saddexdii game oo ciyaaray sidaa aragteen isbedelo badan uu ku sameeyey. Gamekii koowaadba line upka uu kusoo galay 70kii shantii bedel buu samaysta ka hor, yacni intii uu arkay inay daalin ama ka taalo uu iska cunayay. Gamekii labaad ragga gamekaas kusoo bilowdo inta badan ma dheelin, dad yaroo kooban ma ahane, inta kale waa uu bedelay. Sidoo kale Premier League markuu imaaday, Europa League dib kugu celiyo, waxay ogeedeen bandhig waxaa qaatay Rasmus Hojlund iyo Garnacho ah kulankaas si fiican u ciyaarayeen, Mount oo la ciyaarayaa joogay, Ugarte, iyaga dhan kursiga keydka u diray. Maxaa la dhelsiiyey? Rag kaloo cusub, Zirkzee iyo Rashford iyo ragaan barooni taabanin gameka kale iyo Casemiro iyo rag baa lasoo geliyay. Waxaa taas kutusinaysaa inuu ciyaartooyda kulankaas ku daashay, uu dhahay kulankan iska nasta, kursiga keydka daawada, shaqadiina ay sii qabsanayaan ciyaartooydan. Haddaba taas waxay kutusinaysaa squad rotationka inuu si fiican u isticmaalay, uusan riski jirin, dhibciina meesha ka socdaan, ciyaartooyduna is siinayaan. Taa marka waxay ku muujinaysaa xitaa Hojlund iyo Mount iyo Garnacho iyo Ugarte iyo ragga aan gamekan ciyaarin way sii muuqataa gameka Arsenal iyagoo fresh inay ciyaari doonaan. Haddaba saddexda qodob aan ku miisaamayo macalinka wax fiicanaa ka muuqdaan. Qaladaad way jiraan, goolo raqiisaa laga dhaliyaa, wax dulduleelaa jiro, waa bilow. Aan sugno ilaa xilli ciyaareedka, yaana position loo qabanina. Aniga qabaa meeshuu ku dhamaysta kadib wixii ka qaldan suuqa ha galo, next season ayaa la fiirinayaa waxa uu la imaado. Adigu maxay kula taha marka? Qaybta commentiga igu reeb.